Waayahay.
Khamiiskaagii, Nuuxow.
Waay.
Macana waa kan, waanu kuu xidhaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Meeshu meeshaadii weeye.
Waan shaafteynaya daawada, qamiiskaasaan shaafteynaya imika. Saad arkaysaa.
Waan ogol lahay maadaama Nuux tahay.
Waay, ii Ii
Adiga waanu ka ogol lahay ya, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa daawada waa laga xidhayaa, saad arkaysaa.
Soo socdaada.
Khamiiskii waa laga xidhay.
Soo xidho.
Ya. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaa, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Boorama Cable iyo walaalkii Nuux Kadiye. Maanta waxaan tegaynaa meherada Warsame Electronics and Islamic Carwo. Waa mid ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee lagu iibiyo khamiisyada iyo dharka noocyadeeda kala duwan. Maanta bal meheradaasaan u galaynaa insha Allahu tacaala, oo kolleyda waan soo shaafteynaa haddii Alla idhaahdo. Waad nala socon doontaan, soo dhowaada. Asalaamu calaykum. War ii warrama.
Nuux Kadiye.
Hey.
Soo dhawaada.
Maxaa haysaa?
Haysa.
Khayre.
Warkaaga?
De maanta waan soo booqday.
Sax.
Ay. De dharkii ciidaan u baahnaa iyo khamiisyadii anaa awalba kaa iibsan jiray.
Soo dhow, sax.
Ay waay.
Soo dhow, sax, soo dhow.
Waan dhowaa, waan dhowaa. Daawadayaal, hadda waxaan ku dhex jiraa meheradii Warsame Electronics and Islamic Carwo, oo ka mid ah meheradaha ugu caansan magaalada Boorama ee lagu iibiyo khamiisyada noocyadooda kala duwan, cimaamadaha, kabaha. Markaa waa qaybtii labaad ee dharka lagu iibinayo ee Warsame. Waxaa jirta qayb kaloo electroniga oo iyaduna ku taalla kasoo horjeedka masjidka Harawa. Qaybtan kale waxay ku taallaa dhinaca koonfureed ee masjidka Geedgoble. Kolley meheradoo dadku dee ay xoogaa wax kala iibsanayaan baan soo galnay. Maanta waanu booqannay Warsamaanu booqannay, waanu tegnay. Kolley dee shaqaa ka socota oo macaamiil baa joogta oo doonaysa inay wax ka iibsato. Kolley waa meherad dee caana oo dee magaalada Boorama laga yaqaano. Soo dhowow.
Warsame Carwo, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku leenahay saaxiib, soo dhowow, meeshu waa meeshaadii weeye.
Soo shaaftay baan idhi maanta oo shaaftay ugu tegi.
Sax, adiga mise cid kale?
Ya, aniga Ah.
Adiga soo maaha. Adiga waanu
Waaye, waan dhowahay.
Waanu ka ogol.
Waayahay, bal khamiisyo maxaad haysaa, khamiisyo? Awalba waxaan ku ciidi jirnay baan u baahanna.
Horta Nuuxow, hadda waxaa inoo yaala waa safarkii ciidda oo dhammaystiran.
Sax, safarkii ciid oo dhammaystiran.
Weliba ayna ciida gaadhin oo ciidda ay inoo yaarsan yihiin. Kadib waxaa aduu hada yaala safarkii ciidda wey.
Waxaan u baahnaa khamiis aan isaga ciido oo iskagaa shaabteeyo oo iska qaataday oon halkaa kala baxo.
Mise ma Horta
Ma noqonaysa day, ilaa muuqaal baan duubayaa oo iska bax. Dee aanu ma yeelayo. Daawadayaal, waad arkaysaan yaa Warsamaan dhex joogaa. Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Boorama, khaasatan masjidka Geedgoble ayuu dhinaca koonfureed ka xigaa, amase ka soo horjeedka carwada Ismaaciil Dawaarli, saad u garanaysaan. Waa markaa waa meherad dee caana. De haddaad doonayso dharka khamiiska, haddaad doonayso cimaamada, haddaad doonayso kabiya, haddaad doonayso bakarodii, haddaad doonayso tusbaxyadii, haddaad doonayso macawiista, haddaad doonayso, waxba kama maqna. Markaa Warsame hore u soo gaadh, iminkadaa soo gaadh, yaan lagaa dhamaysan. Hadda, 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 now. Waayahay.
Khamiiskaagii, Nuuxow.
Waay.
Macana waa kan, waanu kuu xidhaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Meeshu meeshaadii weeye.
Waan shaafteynaya daawada, qamiiskaasaan shaafteynaya imika. Saad arkaysaa.
Waan ogol lahay maadaama Nuux tahay.
Waay, ii xidh. Ii xidh.
Adiga waanu ka ogol lahay ya, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa daawada waa laga xidhayaa, saad arkaysaa.
Soo socdaada.
Khamiiskii waa laga xidhay.
Soo xidho.
Ya.
Soo socdaada.
Waa aniga xidhay daawadayaal.
Aye.
Waa igama dheere wuu leegyahay.
Bahalkaasi dhexi dharba waa kaa fadhiya.
Ya.
Nuuxow.
Wada Nuux kalena way kaaday.
Dhexi dharba.
Ya.
Bahalkaasi dhexi dharba waa kaa fadhiya.
Macal dherarkii, macal ballicii.
Wax walba.
Wax walba.
Wax walba bahalkaasi ma Wax ma lahan, uguma loo talagelinba.
Oo wax la yaraynayo, wax la gaabinayo ma jiraan. Uguma talagelin. Oo Warsame waaba diyaarsan yahay.
Warsame warkiisu cad yahay.
Waa caddaan warkiisu. Hay, waayahay daawadayaal, Nuux Kadi oo khamiiskii xidhan yaa saad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan daawadayaal. Yaa hay, waan xidhanayaa.
Nuuxa, waxa kaa dhiman baan u malaynayaa waa tan.
Daawadayaal, saa markii hore usoo galay waad arkayseen, iminkana dee nuux kalan u ekaaday. Dee Warsamaad ka labsanaysaa, Warsamaad ka ciidaysaa. Waa kaa bakooradiina, maxaa iga dhiman dee? Yaa tusbixina waa kan dee, haddaan u baahana iminkana qaadanaya. Kabiina way yaallaan. Runtii Warsame Electronics and Islamic Carwo waxaa xaqiiqa sanad walba marka ciidda la gaadho, runtii anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha sida joogtada ugu xidhan ee ka iibsada dharka ciidda, ee ka iibsada taleefanada gacanta, ee ka iibsada electroniga. Dee maanta maadaama ay ciiddiina soo dhowdahay, dee nuuxkadiioo sheegtay ka warrama Warsame. Yaa kabiina iminkaan xidhanaya insha Allahu tacaala, oo halkaasi ka muuqdaan. Kolley waa Warsame Electronics and Islamic Carwo. Waxay ku taallaa waa bartamaha magaalada Boorama, khaasatan waxay dhinaca koonfureed ka xigtaa masjidka Geedgoble amase ka soo horjeedka carwada Ismaaciil Dawaarle, saad u taqaanaan. Waa santarkii Boorama. Waa kuwan kabihiina, daawadayaal, kabihiina waa idinka arkayo. Wax walba yaa wax walba Warsamaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Haddii aad joogto magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, hore u soo gaadh Warsame Islamic Carwo, waad u bogi doontaa insha Allahu tacaala. Dee waxaad ka garanaysaa muuqaalkayga, adoon wax kaleba doondoonin, muuqaalkaad ka garanaysaa. Macawistiina waa taasaad arkaysaan, macawisihii baa yaallo oo noocyo kala duwana. Halkana waxaa jooga Maxamed Warsame oo ah mulkiilaha meheradda oo isaguna goobta jooga. Maxamedow, dee soo dhowow, nuuxkadiina waa kula joogaay, waa ku sheegtaynaya maanta oo waa kaan dharkiina kaa xidhay. Bal soo dhowow, macaamiishan la hadal.
Awalan waan salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan bulshooyinta reer Borama. Waxaan nagu bashaaraynaa insha Allah laba arrimood. Kow, meheraddan oo meherad cusuba. Meheradii hore ee elektroniga khamiisyada laisku yimin jiray waxaanu gooni u saarnay agab qaybtii khamiisyada. Meheradda waa meherad cusub, waxay ku taallaa kasoo horjeedka Ismaaciil Dawaarle, dhinacna waxay ku haysaa Hotel Fiinto si loo yaqaanay, agagaarka Geedguble ku taallaa. Taas waa bishaarada koowaad. Bishaarada labaadna waxaanu leenahay dee bulshadii nagu taqaantay khamiisyada tayada leh ee dhisaynadii u dambeeyey, waxaanu leenahay dee nala socda. Waxaanu keennay khamiisyada u dambeeyey, ugu talagalnay ciidow insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaanu leenahay bulshaweynta reer Boorama, ha moogaanina, ha ka maqlaanina Warsame Carwo Warsame, baraajkayga labaad ee khaaska u uuma khamiis, gooyaasha, cimaamadaha iyo kabaa sandalka. Awel electronic bay isku dhex jireen, laakiin imika baraajkan wuxuu khaas u yahay waa Islaamiga Carwo, waa qaybta khamiisyada, kabaha. Marka bulshaweynta intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.